Siyaasaddaa lagu fuulaa, 4.5 baa siyaasadda lagu fuulaa. Waxaa kaloo nimankaasu sameeyeen wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya yaa sameeyey, siyaasaddaa lagu fuulaa in ma garanaysa aan si fiicanna loola hadlin, xaqiiqadana laga sheegin, waxa ay tirsanayaana si caafimaad qabta aan lagala hadlin. Haddii aad go'aysaan laleeyahayna dhulkiina la go'a ummadda kale, ama Harti ha ahaadeen ama nimankaas Samaroonta ha ahaadeen oo aynay oggolayna dhulkiina adinku u tashada in la dhaho, xaqiiqada lagala hadlo, ama nimanyow Soomaaliya ku soo biira adinkoo reer ah, si caafimaad qabtana loola hadlo. Xaqna waa u leeyihin in lala hadlo oo waxay tirsanayaan lagala hadlo, taasoo aan runta laga sheegin, ayagana halkaa in lagu hayo la rabo, siyaasaddana lagu fuulo, xildhibaanadaas laga soo xulanayo Muqdisho. Waxyaalahaasoo dhan Hawiye Action Group baa sameeyey, 4.5 aa ka mida. Nimankaana maskaxda ay waxaanoo dhan ka keenaan waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Egypt. Waxaa kaloo ka mida waxyaalahan hadda aan ma garanaysaa, hadda markaan xaqiiqada ka hadalno, raallina layga hado golaha oo laga shaqeeyey. Waxaa ka mid oo Xasan lacagta ku bixiyey dadkii Hartiyadoo miidiyaha isku haysta oo laga shaqeeyey oo lacag fara badan lagu bixiyey. Waxaad aragteen dad dhallinyaraha oo garaadkii guud ee Hartiyeed, Ilaahay ha xafido, Jaamac Cali Garaad, Jaamac Garaad Cali, meelaha ku haysta oo caynayo isimadii oo la caynayo. Waxaad aragteen, ma garanaysaa, dadkii oo la kala gurgurayo, ama Siciid Harti dhexdiisa ha ahaado ama Hartigii kale ha ahaado. Waxaanoo dhan waa wax lacag lagu soo qaatay, waana wax dadka Hartiga dad ka soo jeeda oo lacag lagu bixiyo dadkooda loo adeegsaday si, ma garanaysaa, midnimadooda iyo dadka in layskaga horkeeno rabo. Waxaasoo dhanna Xasan baa ka shaqeeyey, waana wax meel walba ka socota, dadka Soomaaliya la iskaga horkeenayo. Waad aragtay marka hadda dadkan oo hadlayaan Xasan taageerayaasha oo ah waxay ku leeyihiin laf yaroo laangaabuu ka soo jeedaa ninka la dhaho Lafta Gareen, waxaa wax ku haystaa, ma garanaysaa, dadkiisi baa wax ku haysta, annagu shaqo kuma lihin, dadkaa la marin habaabinayaa. Marka ummaddii Soomaaliyeed waxaad ogeydeen dagaaladii halkaasi ka socday meeshii la oranayey Booramiya, halkaa Xasan iyo Ismaaciil shaqay ku lahaayeen, waa ku jireen, lugtay kula jireen. Marka dalkii meel walba dagaal baa ka dhacay, laakiin waxaan la yaabanahay 40 sano iyo 50 sano, xataa haddii dowlad la keeno, meesha Xasan ka tuuray baa 50 sano iyo 60 sano qaadanaysa. Ummaddii aad baa la isku nacsiiyey, colaad baa la isku wadageliyey, dee halkaasay meesha Soomaaliya la oran jiray maraysaa. Marka raallina iga ahaada, waxa weeye ciddii hadalkayga dhibsatayna raalliha iga ahaato, oday baan ahay.
Waayahay. Ninkii xaaji ah waa dheeray. Wara nin weyn ma tagtay?
Ma joogo miyaa?
Hinda miyaa?
Raalliha iga ahaada haddii hadalkayga la dhibsaday.
Mame, waa caadi waaye xaaji, waa meeshaan.
Waa caadi, in yarun baan ku dari lahaa.
Aye, Morris, ku soco.
Horta waa idin salaamay, madashana waan salaamay. Koley nin weyn ma jooga, shaashadana u garaaca, qolkana u sheergareeya. Intaa marka ka tago, siyaasadda Xasan baan horta usoo noqonaynaa. Saniyo ninkan Xasan dee wixii aanu ka hadlaynay ee aanu golayaasha ka sheegaynay ee dee qolada Xasan taageertaa beenta waarkigee ay lahaayeen waad riyoonaysaa unbaa hortooda yimid dee in Xasan iyo isku soo hadhayaan unukaa leh. Halkan aan uga sii sheegaynay muddo dhan baanan u sheegaynay. Dee waxaan maxaa yeelay wixii markaad qiimayso waad ogaanaysaa halkay u socoto baashu. Xasan waxaa ku borogaraamsan xoog iyo xeelad kay doontaa noqoto inuu kursigaa kusii joogo. Marka la qariibsan maayana dee in Baydhabo lagu duulo, kolba meel lagu duulo, aakhirkana lagu soo jabo un. Baydhabo duulitaanka lagu duulayaana dee waxay noqonaysaa un fashil bay kusoo dhammaanaysaa. Weliba tan waxaa usii dheer, berigii Axmed Madoobe lagu duulay mandate badan bay haysteenbe, tan iminka malaa wax 50 cisho ka yarbaabay haystaanba mandatekooda. Marka dee maxaa yeelay waxay kasoo kordhinaysa malaha. Taas markan ka imaado.
Koley maxaa yeelay Xasan Sheekh indhihiisa ay baashi hortimi wixii looga digayay shalay toole ay la hadlayeen mucaaradku Axmed Madoobe, Siciid Deni, dee ay ku lahaayeen Xasanoo waddadaasi waad ku socotaa, way qaldantay, kasoo leexo, laakiin weli uu kusii indha adeegaya. Marka Xasan baashii loo dhiibay way ku dulduntay, baashii loo dhiibay Xasan way ku dulduntay. Xasan waxay la tagtay meeshii ugu dambeysay. Xasan caawa wuxuu taagan yahay zero buu taagan yahay. Xasan caawa waxa u baxaysa heesta xayd, heestii iisoo xasuusta, hayey jeejerbay, codkuna uu yara xidhan yahay, ga raali ah. Hayey jeejerbay hor jooga, jarbaygu helay bannaan, jarbanka lushaa khatara khatara, jirida adiga kawaaf waafiye. Yaa halkaasay caawa yaa jarban ka lushaabay ayaa caawa ay Xasan u baxaysa, heestaasaa u baxaysa. Yaa cirkaa dheer dhulkaa dheer, heestaasoo kale miyaa iyada lafteedu way u baxaysaa, xirkaa dheer dhulkaa dheer. Marka wuxuu leeyahay Xasan, allow yaa haraggeedii kaaga soo celiya caawa. Lafta Gareen maxaad ku samaysaa? Lafta Gareen sidaad u soo ceshataa? Lafta Gareen sideebaad maaweelada ugu sii wadaa? Laakiin dee fili maayo inta ama lagu duulo ama ciidan la raro. Waxaan arkayay maanta ciidan ka baxayay maxayday garoonka Aadan Cadde oo lasii rarayay oo diyaaradaha lagu sii rarayay, sidii maxayday meeshii Axmed Madoobo kale loogu raray, haddana halkan la rarayay. Taasina dee kolley waa la iska garanayaa waddaday kusoo dhammaanayso, fashil bay kusoo dhammaanaysaa. Marka kolley annagu waxaan leenahay Lafta Gareen dee kolley 10-ka bisha Axmed Madoobiye waxaa casuumay Siciid Cabdilaahi Deni, Garow uu tegayaa, saasaa kolley la sheegayay. Marka dee Lafta Gareenna nimankani markii hore dee waxay ku yidhaahdeen Xasan baad intaasoo dhan wax, Xasan baad intaasoo dhan wax hore si lagu aamino nimankan xidhiidhka u jar. Xidhiidhkiibuu u jaray, kala noqo wada shaqayntii wixii aad lahaydeen, ciidamadii iyo wixii meesha ka joogay dee ha kaa baxaan. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad samayso ayaa lagugu aaminaya. Marka ninkaasi mee suubanay waa daashay sidaad qolalka hoos joogtee, wallaahi naftii baa kaa baxday, qolkan saaranay waad daba socota. Marka waxaan leeyahay anu beenna ma sheegaya, runtaan ka hadlaya. Soomaalidaas meesha saaran oo dhan bal hala weydiiyo haddaan anigu been ka hadlayo. Suubanay waxaan sheegay miyay ahayd sanad ka hor beed markan lahayn maxaa eday Axmed Madoobiye, Siciid Cabdilaahi Deni iyo maxaa eday lalaa wada hadal la furo ee lahaydeen unukaale doorashada qof iyo cod baa la qabanayaa, Muqdishaa laga qabtay, yaa Muqdishaa laga qabtay. Qolka shaashada garaaca boorin maaha, bahashku waa shidanye. Marka wixii aanu idiin sheegaynay ayuunbaa bannaanka yimi. Mid kalena idinku daro, Ilaah baa idinku dhaarshay, codkaygaa la soo raadiyey. Halkanaan ka oran jiray, qolkanaan ka idhi, kuwo kalaan ka idhi, laba ilmo Macalin Cabdulaahi baa wada shaqeeya baan ka idhi. Lafta Gareen maanaa ka yeedhsiiyey. Markaad lahaydeen Muqdishoaan nabad ka dhignay, inaan Muqdishona shalay toole idinkaa qarxinayay, Mahad Karte iyo Mahad Salaad baa qarxinayay, maantana iyagunbaa heshiiyey. De Lafta Gareenaan maanagaa ka dhawaajinay. Halkanaanu ka sheegayna codadkayga haddii dib qolalka looga raadiyo la helayaa, wallaahi inaana been sheegayne. Halkanaan ka sheegay intaanu bahalkii sheegin ayaan lahaa laba ilma laba Mahad baa wada shaqeeyey baan ku idhi.
Shalayna laba mahad baa Farmaajo dagaalka ku hayay oo leynayay boqolaalka qof ee lagu leynayay Muqdisho. Waa dad maxayday dhiigoodii ka ganacsanaya. Haa, dhiigooda beri toolana haddii Xasan tago, halkaa iga qora caawa, wallaahi bilaahi qaraxi halkiibuu ka bilaabmaya. Xasan hadduu tago, qaraxi halkiibuu ka bilaabmaya. Muqdisho halkiiba qaraxi ka bilaabmaya. Waayo iyagaa dee waxaan wada iminkana iyagaa joojiyey. Haa, waa mashruuc weeyaan. Maxaaday ay qoladaas maaragtay unukaale ay ku shaqaystaan oy beesha caalamka lacag kaga urursadaan oo maxaaday ay doonayaan inay malaayiin ku cunaan, ha billions inay ku cunaan. Waa Maraykankii baa fahmay. Waa wuxuu yidhi, waa nagala taga waxaan, wallahi inaanan Donald Trump intuu sidaa u eegay buu yidhi, wallahi inaanan dhaqaale dambe kusii bixinayn buu yidhi. Waxan ciidamadani maxay qabanayaan buu yidhi. 25 sannadood ayaa la leeyahay maxaaday 10 inanoo yaryaroo dacas xidhan ayaa maxaaday
Maya, Morris, soo gabagabeed, aan wareejina dadka lama sugayaan.
Ame Waan soo gebagabeynaya. Marka niyow waxaan kusoo gebagabeynaya nin weynow. Marka niyow dee nin weynow, halkan waan igii kugu iman jiray, kugu odhan jiray waxay kusoo dhammaanaysaa wadadaa soo xidhamaysa, baashaa soo xidhamaysa. Dee wixii aynu sheegaynay, wixii aad halkan dadka uga sheegaysay, waa lagugu qoslayay nin weynow. Habeenadaad halkan siyaasadda ka falanqayn inay lahayn Xasan albaabku uu kusoo xidhmaya waa laga kala tegaya. Kelmadaasaan kusoo xidhaya, nin weynoo markhaati baan kuu gashanaya. Halkan ma ka falanqayna? Ilaah baan kugu dhaarshiyey oo ma nidha Xasan way kusoo xidhmaysaa baasha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baan idiin salaamay.
Waayo, Sharmaarke, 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 halo, war muxuu soo qoray baalkii?
Dad wada hurdaa kuu saaran boqolkabe cid hadash markii la waayaan qaateen.
War maya, bal u kaadi, maya.
Asalaamu calaykum. Waar may maqlaysaan?
Haa, Sharmaarke, soo dhow. War baalkii niyo maxay tahay lebela?
War waa
Ma hurdne, hadalkaanu dhexgalkaanu diidayna, maxaanu hurdisiyo waanu ku jirnaa.
War waa Dhowahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Ha la iscafiyo, bilkhayr laba inoo dhammaatay. Ilaahay kuwa uu cadaabta kaga xoreeyo ha inaga yeelo. Ummaddana u duceeya Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba in Ilaahay dhibaatooyinka badan ee jira ka dulqaado oo Ilaahay quluubta islaamka mideeyo. Wax Ilaahay qof u abuurtay ku manaysto oo islaamnimo ka weyne ama ka qiimo badani ma jirtee. Ummadda tan Ilaahay intuu wuxuu sameeyey wuxuu ugu qiimaha badnaa hantisiiyey oo islaam ka dhigay, haddana sida tan ah in Ilaahay sidan si dhaanta ugu bedelo. Waa maalmaha ducada la iska aqbalay. Horta ugu duceeya guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Gaar ahaanna ummadda aynu ka dhalannay ee Soomaaliyeed.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Intaa markaan ka tago, waxaan u malaynayaa waxaa Soomaaliya yaallaadka ayaad ka hadlayseen. Soomaalidu waa dad ayaan daran. Sida
Marko, su-aal aan ku yaro weydiiyey raalle oo
Maya, su-aal hadda dee ma qaadi kare, hadalba ma gelin, maxaad wax iga weydiin?
Adaan hadalka gelin, Soomaaliya dhulkeeda nimanka reer galbeedku si fudud ma u qaadan karaan? Su-aashaa bal iiga jawaab.
Wallaahi ma ummaddu markay sida Soomaalida noqoto, haa, dhulka waa laga qaadan karaa. Yes, sida aan qabo, hadday sida tan kusii noqoto, kusii socdaan ilaa
May socosho maaha. Hadda su-aal baan ku waxaan ku yidhi eeg. Ilaahay baa
Adeer, su-aasha tahay igu xanibine, qaabka hadda ay yihiin waa lagaga qaadan karaa.
Aan kuu biyaamiya iminka, tusaalaan ku siinayaaye.
Maya, de ha iga dhe baliikaadi horta meeshaan u socday aan ka hadle.
Waa meegaaga baad qaatee, qofka ra'yigiisa ha lagu ixtiraamo, meeshu doonaa ka tuura.
Warya Morisow, sharciga qolka baro.
Meeshu doonaa ka tuura.
Ummadda
Morrisow, murdan.
Ummad baabaado dhulkeeda cid wale waa waana ummad ayaan daran dadka Soomaalida ah.
Hadda waxaan maqlayay oo golaha ka maqlayay intii aan dhegaysanayay.
Xagee aadaysaa? Saacadda saacadda Afrika masaajidka.
Etoobiyaan badan baad Walaal muudgal.
Ya.
Gabadha.
Free waa kan, xagee aadaysaa?
Walaal muudgal.
Saaka qaad habeenbar socod ma jiro, meel aadow ma jiro yaa.
Walaal aduu muudgal gabadha dee.
Xalaad waqti Wadnaha aniga i goysay oo ha aniga miya?
Ah, muudgal walaal, raalli aho. Waxaan maqlayay Etoobiyaan baa soo galay, Masar baa halkana, tanaa sida tana. Fiiri, nin Soomaaliya baa wuxuu jeclaysanayaa Etoobiyaan dalkan inuu qayb ka mida Soomaali ka difaaco. Midna wuxuu jeclaysanayaa in Masaari difaacdo, mid Yuhuud buu jeclaysanaya, mid Imaaraad buu jeclaysanaya. Maxaad ku kala duwantihiin? Bal tell me difference-ka. Ninka hadda leh Etoobiyaan ha yimaado oo hebel ha difaaca Etoobiyaan, isagu maxay tahay waxa uu aaminsan yahay iyo caqiidadiisu iyo Soomaalinimadu ku hadlayaa? Soomaalidu waa ismadhaantiya dhasheed, ilaa kaa maanta madaxda ka ah, ilaa kuwa wax ku haysta ee mid waliba waddan shisheeye dhabarka ku hayo, inta ay waxa intay daawadaan ku kala faraxsan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay better life helayn. Sidaasunbay ahaanayaan. Lafta Gareen baa Etoobiyaan difaacaya, Xasan baa Masaari wata iyo Turki, hebel baa Imaaraad wata, kani Yuhuud buu rabaa. Yani caqliyaddii bini'aa sooma dadka Soomaaliduba noocaasuu noqday. Dalka kan Masarna male, Etoobiyaanna male.
Sharmaake, Sharmaakow, waa Sharmaake.
Walaalay Walaalay muud maad gashay,
Sharmaakow, inaad dalkan sideeda cadowga wixii soo raacay sooma wataan?
Muudgal, muudgal adoo raalliya.
Wiyaaba Dalka haysta inaad jabhadiin baana haysta cadowga soo.
Adoo raalliya, muudgal wax yar. Fiiriya mentality-ga qofka Soomaaliga intuu saa u fekerayo, waxba hagaagi maayaan. Xasanka aad ka hadlaysaane haddaad leedihin Masaariya Turki buu wataa, kaa Itoobiyaanka dhabarka ku haya Itoobiyaanka wata, ka Imaaraadka wata, ka Yuhuudda wata, midna Soomaalinimo kama hadli karo, midna xaquma le inuu ummad Soomaaliyeed iyo mawduuceed ka hadlo. Soo maydi garan inta waxa aad waradha niyo muud maad gelin jirta golaha, please. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, waradha niyow dee horyaa, nin weynoo muud gal dee, waa adigaan u malaynayaa. Inta ummaddu waxaa ka hadlaysa ee biliifsan yihiin nooca, haddaan anigu aan Xasan ka soo hor jeedo iyo masaaridiisa, waa inaanan teerigarayn inaan ama Etoobiyaan ama Imaaraad ama Yuhuud ku difaaco. No, anoo Soomaaliya halkaa aan istaago, Soomaaliya ha iska difaacda Xasan. Xasan waa khaldan yahay 200%, 200%. Waana nin waddankan loo soo diray burburkiisa. Laakiin Etoobiyaan ma ku badbaadinayaa? Haddii maanta Koonfur Galbeed oo dhan Etoobiyaan yimaado, Etoobiyaan dan ma kuu hayaa adiga? Ma ku rabaa? Sacuudi ma ku rabaa? Turki ma ku rabaa? Yuhuudi ma ku rabtaa? Imaaraad ma ku rabaan? No, midna ma rabo. Mid waliba waxa uu rabaa dalka kan iyo khayraadkiisa iyo ummaddan inay baaba'do. Marka waxa wanaagsan qofku markuu qof Soomaaliya yahay uu ka hadlayo dad Soomaaliyeed, horta inaanu cidna awood ka dhigan, cidna isku ladhin aan Soomaali ahayn, isagoo Soomaaliya inuu halkaa istaago. Laakiin caqliga ah Lafta Gareen baa Etoobiyaan ka difaacayaa Xasan, Xasanna Masaari buu Shabeellada Dhexe keenayaa. It's the same mentality, waa caqliyad isku mid ah aan dad Soomaaliyeedna ku jirin. Inta shacbiyadda Soomaalidu ay noocaa u fekerayaanna, wallahi inaan waxba u hagaagayn. Wallaahi adduunkuna bini aadanku waxa uu ku nool yahay waa shacbiyad, dalka shacab baa leh. Intaas siyaasadda maanta isku haystaa Soomaali isuma dhaamaan. Nin nin Soomaali u dhaamaa kuma jiro. Nin waliba dal shayuu garabka ku hayaa, nin waliba dan gaara buu wataa. Waxa isku haystaa waa kursigaa dalka ugu sarreeya, wax kale maaha. Dad Soomaaliyeed la iskuma hayo. Kaa fadhiyaana hadda dad Soomaaliyeed ma wado. Waxaa dad Soomaaliyeed imanaysaa maalinta shacbiyadda Soomaaliyeed isku mentality ka noqoto dadka noocana ee nin waliba dal shisheeye xambaarsan yahay, doonayana inuu awood ka dhigto. Maalintaasaa dadka oo ay sidaa u fekeraan bay waxa kana iska qaadi karaan, Ilaahayna better life weydiin karaan tan dhaanta.
Laakiin anoo Xasan ku kacsan haddaan dhabarka soo saarto Etoobiyaan oo idhaahdo Lafta Gareen ilaa iyo Afgooya Etoobiyaan ha keeno, de adeer dad Soomaaliyeed ka hadli maayo, Soomaalina miihi. Waxaan ka hadlayaana waa waxaan cidina fahmi karin. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, nimankaa siyaasiyiinta ah ee danaha wata, hadda example dowladdan dowladdii ka horreysay sidanaa qaylada u taagneed iyo problemkan iyo dhibaatada tan iyo iyadoo intaa ka sii daran. Waxaan hubaa kuwa caawa wax ku haystaa hadday ka beddelaan khayrbeelaha ee hadda jooga in badan oo ka mid odhanaysa kibaa la qaatay, sababtoo ah waa dad danle ah, dhammaantood waa danle, maaha dad waddaniyiina, dad ummaddan dan u hayana maaha. Marka anu waxaan kula tali lahaa shacabka ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah horta inay guud ahaan Ilaahay baryaan, isna cafiyaan. Waxa kan qurunka ah oo mid waliba waddan sheeye tuurta ku watana inaanay naf ka dayine isku meel uga soo jeestaan oo ummad Ilaahay ka baqayso oo wax garanaysa wax u dhiibtaan. Waana mahadsantihiin.
Haye, Hindoy, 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 soo bax. Hindo adaale, Hindo, Hindo gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku idhi sug walaalo, horta ninkaas waa nin islaam ah, waa ummadii Soomaaliyeed la arki jiray, xoogaa yar baana ka nool. Laakiin waxaan maqli jiray biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan. Waxa xun baa batay, xumaantii baa badatay. Ninkaa xun waxaa daba ordahaya boqolaal shacab ah. Goormay si isku si wax u arkayaan? Horta sideeda wixii dalkan burburiyey oo cadowga u soo raacay baaba dalkii haysta. Horta waa marka koowaad dadkan madaxda noo ahba waa wada jabadihii dalkan burburiyey wey agarse maahan. Marka horta dalkan wixii burburiyey seeba maskax sideeda waxaa saaranba maskax shisheeye. Ninba ninka kalena wuxuu ku lafajibayaa waa shisheeye kale oo isaga celiyaa, ma garatay? Labadoodu ma kala caalaf qaadi karaan bal amar Ilaahay. Laakiin midba mid wuxuu isticmaalayaa meel meeshay ka fogtay, midba dalba dalku kaga durugsan yahay buu kaas usoo raacaya, kaaba isaga celinaya. Caadi kuma taga, caadi uma kala calaf qaadi karaan, sababta ma garanayo. Marka horta dadka waxaa dalkan ku xabsaday oo burburiyey oo qabsaday waa nimankii cadowga soo adeegsaday. Dii cadowgu weli sidii buu adeegsanaya, kuwa baarlamaanka fadhiya, kuwa xukuumadda jooga, kuwa shacabkiina matoor xun oo qabyaalada masiibaaba horta la saaray. Waa garsan soo maaha? Marka qofkan laftigiisa khaladka qofkan ku qabiilka ah oo hogaamiyaha uu galayo uma muuqan karo. Hebel ka difaac basaa ku jirta, goormuu arkaa? Waxaa laga yaabaa haddii loo banayn lahaayo aan cid kaloo mucaarad ku ah aan arki lahayn oo isagoo arki lahaa, laakiin hadda maba arki karaba. Dad ka difaac baa ku jirta, ma garatay? Marka hebel baa madaxweyne ah oo maxaa to Soomaaliya madaxweyne ka ah ama waxaas ka abaa, qofkii shacabka ahaa yuu difaacaya wax ugu jira isagoon xisaabtamin baa kale adduun midna aan waxba ku haysan. Marka horta imtixaankaasaa ku dhacay, sababtoo ah Soomaalidu waxay diiday inay isdhexgalaan, inay sinaadaan, inay walaalo ahaadaan. Dowladdii kacaanka waxyaabaha ay ka dadaashay waxaa ka mid ahaa way aragtay dhaqanka Soomaalida, ay aragtay ilaa ninkaas aqli badnaa, Ilaah kuu naxariiso. Marka wuxuu yidhi kuwani in ayaga in la isdhexgeliyo ma ahan, in ummad kale soo dhex gasho ma ahan, ma noolaan karaan. Marka iyaga in la isdhexgeliyaa lagu dayay. Dadkii laga keenay waqooyi salkiisa, wiilkii kasoo waxba soo bartay oo Isaaq ah waxaa laga tuuray Kismaayo iyo Bu'aale inuu ka shaqeeyo oo caruurtiisa ku dhalato. Wiilkii Abgaal baa Lowyacadda laga tuuray, kii Raxan Weyn baa waxaa tuga Gaalkacyo laga tuuray, kii Gaalkacyo Baydhaba laga tuuray. Macnaha dadkii ayagii baaba markaa isdhexgalkii qofka qabiilkiisa marka meel uusan ahayn markuu joogo, qabiilkii labadii qof oo jooga macnay la lahaayeen, way isjeclaayeen. Laakiin markii qabiilba xero lagu soo xiray baa la is arkay qabiil kasta jifa jifa la socon haya oo la isneceb yahay. Haddana kaash dariskaana cod baa lala wadaya, ma fahamta? Qofka oran maayo oo kan kula dhashaba dhibaatada kugu haya, maxaa kaa kale dhibaatadiisa ku tusay? Maxuu kaaga duwan yahay? Wixii ku dhibaa waa wixii kale, ma garata? Maxaase ku qabtaa ood qofkan kale ku diidaa? Ma isweydiinayaan, xisaab ma jirto, ma fahamta? Marka inkaartii qabyaaladii ay godka inta looga duway soo gurteen oo la soo baxeen, horta biyaa baashi ba haysataa, ma fahamta? Bahashi baa haysata, mana aysan ka tooba keenin. Oran mayaan waan gafnay, dulmi baan galay. Dowladdaas hadday dowlad diin ku dhaqmaysa weliba ahaan lahayd, waaba loo rogi lahaa baan malayna taas. Wallaahi waaba in loo rogi lahaa baaban aaminsana, waaba loo rogi lahaaba, gab baaba laga siinaa Soomaalida.
Ma faham intay ku baxsanayaan, ku jaraaqraaqayaanba, ay ku silcayaanba. Waaba dowladdaasna dowlad iska kacaanahoo maxay iska ahayd shuuciyada ma ogee. Dowladdaas daacadnimadeeda iyo dadaalkeeda hadday ku darsan lahayd diinba, kuwan waa la rogi lahaa. Marka nimada waa la imtixaamaya dadkan, imtixaan baa ku socda. Ilaa haddana ma ay tooba keenin. Ilaa ay tooba keenaan hadha hawsha saasay ku soconaysaa. Warkii oo kooban, ma garanta, sidii loogu talagalay bay ku soconaysaa ilaa ay dadku inta fahmaan Ilaahay u noqdaan oo ay diinta u noqdaan, ma garato, oo booska qabyaaladda ugu jirta ay diinta u gasho. Safarkaas iyo dhibaatadaas iyo ooyintaas iyo calaacalkaas iyo hogayo ba'daas kulagu jirayaa. Waa isagoo mid walba ciil qabuu dhiman, cunugiiba ciilqabka ku koraya, haddana cunugaa ku duqoobaya, ku dhimanaya, saasay ku soconaysaa bahashu, ma garatee? Qofkii Ilaahay u naxariista, kitaabkiisa inta maaragtay midigta ku qabsada, yirahdo Ilaahu iga badbaadi,